Laga bilaabo caaway waxaa noo furan ururadii ama xisbiyadii heer Galmudug, waxaanan la soo saari doonaa oo dhowaan soo bixi doonaa guddigii doorashooyinka Galmudug. Marka horta ninkii wax isku haya ama ciddii wax isku haysa xagga halayga maaragta hala sameeyo iyo ninkii iga waxqabad fiican qaaqlayaasha iyo social media ha loo isticmaalay inta caaway dhammaatee ninkii wax isku hayaa Galmudug hor yimaado haddii laa yidhahdo. Dalka waan dhihi karno hal dal ma ahan Soomaaliya oo doorashooyinka lix doorasho ama toddoba doorasho ay dalka dhacayso oo kala nooc ah oo maalinba hal doorasho lagu jiro oo aan waddanku lahayn doorasho midaysan oon hal doorasho dalka ka dhacayn ayaa ka mid ah waxyaabaha maanta Soomaali hor yaalla oo aan weli meel aan la meel marin. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan uga mahadceliyo baarlamaanka dowladda Galmudug oo guddoonka baarlamaanka hogaaminayo guddoomiyuhu ugu horeeyo, sida kalfadhigii shanaad shaqooyinka muhiimka ah ee dhaxalgalka ah ee Galmudug usoo qabteen, u guteen waajibaadkooda sidii runtii mas-uuliyaddooda ay ahayd oo ay ka sugaysay dadka reer Galmudug dhammaan ay ka sugayeen, iyagoo horeyba baarlamaanka labaad ee dowladda Galmudug runtii u soo qabtay muddadii baarlamaanka labaad uu jiray. Aad og tihiin oo caawa wada ognahay inay hay-adaha dowladda intooda badan ay sharcigoodii iyo shuruucdoodii leeyihiin ay ku shaqey lahaayeen oo uu meel mariyey markay ka soo gudubtay xukuumadda uu baarlamaanka labaad ee Galmudug meel mariyey. Kalfadhiga shanaadna shuruucdii ugu muhiimsaneed ee muddo Galmudug ku taamaysay ay meel mariyeen. Marka waxaan leenahay baarlamaanka reer Galmudug meelay joogaanba waxay idiin soo gudbinayaan ammaan, bogaadin iyo mahadcelin aan la soo koobi karin. Intaas kadib waxaan mudanayaal iyo marweyn wada ognahay shuruucdan muhiimadda ay u leedahay dowladda Galmudug, dadka reer Galmudug. Waxaan horay marar badan uga soo hadalnay hay-adaha dowladdu shuruucda ay ku shaqeynayaan iyo muhiimadda ay u leedahay. Ma ahan inay hay-adaha dowladdu ku shaqeeyaan siday la tahay, waa inay ku shaqeeyaan sida sharciga hay-addaasi uu yahay, sida sharciga hay-addaas oo la meelmariyey uu yahay. Waan rajaynaynaa hay-ada aan badnayn baa hadda shuruucdoodii weli aan ayna soo gaarin ama ayna ka soo bixin xukuumadda si ay u tagto baarlamaanka, kuwaasna in lasoo dhammaystiri doonaan rajaynayaa. Intii shuruucdooda la meel mariyana, hay-adihii la ansixiyeyna waa ku shaqeeyaan. Runtiina dhismaha dowladnimada waxa ay ku dhisantaa dowladdu waa sharci, waxay ku shaqaysaana waa sharci. Waxaa lagu gaaro hay-ado awood leh, capacity leh, waajibaadkooda gudan karana waa sharci. Marka waxay noo tahay runtii wax aanan caawa halkaan muhiimad aanan la qiyaasi karin bay noo leedahay inay hay-adihii dowladdu shuruucdoodii inta badan ay leeyihiin sharciyada ugu muhiimsan oo caawa halkaan lagu meelmariyey. Labadii sharci oo halkan caaway baarlamaanku soo ansixiyey, haddana meesha halkan ku saxiixnay, sidaan hore u sheegnay waa sharciyo loo fadhiyey, la sugayey, meeshii lagu kala bixi lahaa, lagu baratami lahaa, looga bixi lahaa xaggay tahay iyo anaa wax xagga layga mariyey iyo Reer reero kala sheeganaya iyo wixii Soomaalida hadda muddo hore ku soo habsadayoo ay saldhig u ahayd 4.5. Marka reer Galmudug meeshay 4.5 uga bixi lahaayeen, caawaa la saxiixay, caawa meel martay sharcigeedii. Laga bilaabo caaway waxaa noo furan ururadii ama xisbiyadii heer Galmudug, waxaanan la soo saari doonaa oo dhowaan soo bixi doonaa guddigii doorashooyinka Galmudug. Marka horta ninkii wax isku haya ama ciddii wax isku haysa xagga halayga maaragta hala sameeyo iyo ninkii iga waxqabad fiican qaaqlayaasha iyo social media ha loo isticmaalay inta caaway dhammaatee, ninkii waxaa isku hayaa Galmudug hor yimaado haddii laa yidhahdo. Xisbiyaa la furanayaa, xisbulxaakimkii aan u horreeya haddii laa yidhahdo oo la furi doonaa insha Allah tacala. Marka kuwa aan waxay la shir yimaadaan iyo waxay sheegaan iyo waxay dadka u sheegtaan aan hayn, meelo kale ay ku meelaysan doonaan. Cidda kalsooni qabtaahina xisbiyadii hore ka furan doontaa. Galmudugna waxaa loo wadi doonaa waddadii dimuqraadiyadda, waddadii tartanka, waddadii loolanka, waddadii shafaafiyada iyo caafimaadka. Marka horta shuruucdaasi halkaasay caawa noo martay, sharaf bay noo tahay. Mar kalena waxaan ku ammaanaynaa baarlamaanka sharafta leh. Runtii waxaan sidoo kale baarlamaanka leenahay dib u eegista dastuurka oo hadda bilaabatay, iyadana waxaan rajaynaynaa in meelihii loo baahan yahay ama wax ka beddel u baahan in la dib u eegistiisa la dhammaystiri doono oo aan ka bixi doono. Soomaaliya dastuur kumeel gaara iyo dastuur qabyaa ka bixi weyse, iyadana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inay ka baxdo. Sidaan wada ognahay, waddankan wax badan baan Soomaaliya ka runtii aan u dhammaystirnayn ama aan heshiis lagu ahayn ama aan meel la dhigin, oo ugu horeeyo dhammaystirka ama dastuurkii dib u eegistiisii in la dhammaystiro kumeelgaarka ah. Wax badan oo dastuurka inay ku cad yihiin ay ahayd kuna caddayn oo Soomaali aysan maanta mid ka ahayn ama aysan aragti mida ka lahayn ama aynan heshiis ka ahayn ayaa badan. Wax badanoo waxaa jira u baahan in meeshaa lagu saxo oo lagu toosiyo. Waa raje iyadana waxaan isleenahay dhammaystirka dastuurkiiyaa loo baahan yahay oo la qabyo tiro ama dib u eegistiisii lasoo dhammeeyo. Waxa kan dalka aan dhihi karno hal dal ma ahan Soomaaliya oo doorashooyinka lix doorasho ama toddoba doorasho ay dalka dhacayso oo kala nooc ah oo maalinba hal doorasho lagu jiro oo aan waddanku lahayn doorasho midaysan oon hal doorasho dalka ka dhacayn ayaa ka mid ah waxyaabaha maanta Soomaali hor yaalla oo aan weli meel aan la meel marin ama aan laga heshin, iyo qodobo badan oo muhiim ah ay ka mid tahay inaan waddankaan canshuur midaysan lahayn, inuusan garsoor caddayn sida ay garsoorkii dalku uu sida u wada shaqaynayo labadiisa heer, inaan si buuxda loogu ahayn heshiis khayraadka dalka, walow wax la mar la meel mariyey oo la sameeyey haddana ma dhammaystirna. Runtii waxaan leenahay kow iyo laba lama joogo guud ahaan waddanka, laakiin annaga Galmudug ahaan waxaa noo taalla waxay tahay intaan annagu qabsan karno inaan qabsanno, meeshii wixii Soomaali ka dhimanna aan Soomaali dadaalka iyo dhammaystirka loogu jiro sidaan hormuudba uga ahayn aan hormuud uga noqonno.
Marka baarlamaanka, insha Allahu tacaala, dib u eegista dastuurkana waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirkiisii la sameeyo oo dib u eegistaasna lasoo gebagabeeyo. Intaas kadib, waxaa halkan caawa noogu soo gabagaboobay ama ku xirmay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Galmudug. Sidii la wada xusay, mas'uuliyad weyn baa noo taalla oo runtii aanan fasax ka geli karin, oon baarlamaanku fasaxiisii ka qaadan karin, oon hay'adaha dowladdu u kala maqnaan karin, oonan dowlad iyo shacab u kala maqnaan karin. Ololaha iyo la dagaalanka argagixisada ee sida xooggale uga socda Galmudug, sidii horeba loo carbaabay, waxaan baarlamaanka sharaftale ka codsanaynaa inay hawshaa aan ka wada qayb qaadanno, dhammaan deegaan doorashooyinkii aan aadno, deegaan doorasho kastaa sida uga qayb gelayo iyo sida uu hawshaas safka dagaalka loo wada gelayo in baarlamaanku ka soo wada qayb qaataan, hadday tahay xoolihii iyo ciidan iyo baraarujin iyo si walba inay baarlamaanku kaalintoodii ahayd hogaamineed oo safka hore ay ka galaan, waana uga jiraan. Oo haddaba baarlamaankii jiidaha iyo goobaha dagaalka waxay ku yihiin aad bay uga dhex muuqdaan. Halkan xildhibaanada sharafta le fadhiyaan weli hadda ay u suurtagelin baxaanna waan ognahay oo kaalintooday ka qaateen oo gacan iyo garab bay siiyeen dadka ku jira safuufta iyo dagaalka argagixisada ku jira. Haddana waxaan rabnaa inaan meeshaa ka sii wadno, dardar gelinno, xildhibaanaduna fasaxa ay ku qaataan meeshii ugu fiicneedoo fasaxa lagu qaadan lahaa, oo ah sida argagixisadaas arxanlaawayaasha ah waddanka looga qaba lahaa. Mudanayaal iyo marweyn baarlamaanka sharafta leh iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale, waxaan leenahay kalfadhiga shanaad caawa wuxuu noogu soo xirmay meel kalfadhiyadii hore si ka runtii aad iyo aad uga qiimo badan, ku soo aaday fursado badan leh, shuruucda iyadoo wada muhiima, shuruucdii loogu baahi badnaa lagu meelmariyey oo kalfadhigan lagu ansixiyey, iyo waddankoo xorayn ay ka socoto bay nagu soo aaday. Waxaan leenahay dhammaanteen inta waxaa noo qabsoomana waa isku hambalyeynaynaa, inta noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan deg deg ku gaarno oo ku guulaysano, insha Allahu tacaala. Marka waxaa noo ballan ah inaan hawshaas iyada uga dhaqaaqno, gacmaha is wada qabsanno, muddada noo dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan doorashada caaway sharcigeedii la meelmariyey inay Galmudug ka meel marto, ka ansaxdo. Waan hubaa reer Galmudug waa firfircoon yihiin, jihaday aadaanba waa suurto geli karaan. Hadda reer Galmudug speed socod dheeray ku socdaan oo xagga dowlad dhiskii iyo horumarintii iyo dalka xoreyntiisii iyo hawshiina hortaale ah. Marka taasaan ku horeynaynaa. Wixii hadlaya iyo wixii wax sheegaya iyo waxaasi noma yaallaane, nuxurka iyo waxqabadka iyo dantaa noo taalla halkaas aan ka wada mir dhalinno. Gool baanaan isu rajaynaynaa. Aad iyo aad baa mar kale mahadsantihiin. Kalfadhiguna wuxuu caawa noogu xirmay si wanaagsan oo runtii farxad leh oo baarlamaanka aad iyo aad u bogaadinayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.